Maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay gobolada Maroodi Jeex, Awdal, Saaxil iyo Gabiley oo kulan ballaadhan isugu yimi magaalada Hargeysa ayaa cabasho weyn ka muujiyey qaabkay wasaaradda waxbarashada Somaliland u maamushay deeqdii waxbarasho ee dowladda Itoobiya ugu deeqday Somaliland, iyagoona baaq u diray madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Sida aad ka warqabtaan, waxaa dalku helay oo la siiyey deeq waxbarasho oo gaadhaysa 450 arday, sida ay caddeeyeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu. Hase yeeshee, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu waxa ay go'aansadeen in deeqdaa waxbarasho laga qadiyo ardayda qaranka ugu badan oo ah kuwa wax ka barta dugsiyada gaarka ah. Markii aanu arrintaa wasaaradda u tagnay si aanu arrintaa wax uga weydiinno, namay qancin mas-uuliyiintii wasaaradda waxbarashadu oo wasiirku ugu horreeyo. Fadhigiina way nagaga kaceen. Tallaabadaa ay wasaaraddu qaaday waxaan u aragnaa takoor iyo kala soocid ardayda qaranka ee imtixaanka meel ku wada galay. Arrintaasina waxay ka hor imanaysaa xeerka waxbarashada qaranka ee baarlamaanku ansixiyey, madaxweynuhuna saxeexay, kaas oo xaq siinaya arday kasta oo Somalilander ah.
Wasiirka cusub baanu u tagnay, wuuna soo dhoweeyey. Wuxuu yihi waxbaynu ka qabanaynaa, laakiin waxaa la yaab leh oo aanu aada iyo aada u qaadan weynay, xeerkaasi oo ka soo horjeeda ayuu 100% ka soo horjeedaa xeer 77/2018 oo la tilmaamay, baarlamaankeenu ansixiyey, madaxweynuhuna saxeexay, ayuu ka soo horjeedaa.
Hay-adaha qaranka, baarlamaanka iyo maxaa golaha guurtidaba, inaanaan diidanayn xeerka 77/2018 ee ay saxeex ay maxaa hirgeliyeen, madaxweynuhuna saxeexay, laakiin wixii laga soo dheegto ee shaksi u samaysta kana hor imanaya xeerkaasi, xeerka meesha loo noqonayo waa 77. Waxaa le wixii 77 ku qorna waan ogolaanay, laakiin qodobada ka hor imanaya ee takooraya ardaygii Somalilandka, u kala saaraya arday Somaliland iyo arday aan Somaliland ahayn, waxaan leenahay ardayda dhammaan waa arday Somaliland, waxay wada galaan imtixaanka qaranka. Waxaa kaloo aada ula yaabanahay imtixaankii qarankeed qaadeen ardayga ku soo baasay, kii dhacay wuu dhacay, ama ha ka dhaco maxaa public ama private ka dhacee, ardaygii soo baasay, labadii soo baasay inaad mid tidhahdaan xaq buu leeyahay, midna uma lahayn, maxaad imtixaanka ku qaadiseen marka? Waay ili waalidkii maanta waxay weydiinayaan, isweydiinayaan labadan arday ee maxaa guriga ka wada baxaya ee mid uu jeclaaday public-ga, midna private-ka uu jeclaaday. Annagu waxaan u aragnaa waxbarashada Somaliland inay mid tahay. Waxaanu u jecelnahay sidaanu private-ka u jecelnahay ma public-gana u jecelnahay. Wasaaradda waxbarashada runtii taasaan ka rabnay, waana maxaa sidii ay noo sheegeen wasaaradda waxbarashadu. Inkaas waxaa kaloon ku darayaa waxyaabaha lagu qaybiyey deeqda waxbarashada, gobollada lagu qaybiyey. Gobolka waxaa lagu qaybiyey intii soo baxday, intii baasay ee arday ahayd. Gobol hebel intaasaa ka gashay, guud ahaan dalkana intaasaa ka gashay. Deeqda la helay 450, 55-ka Awdal helay public baa lahaa, guud ahaan baa lagu qaybiyey.
Jirtay deeq kasta oo muxuu ahaa waddankani uu helo, ardayda reer Somaliland la siiyo, way u garsoori jireen, waayo garsoorka ugu weynee lagu qaymin jiray wuxuu ahaa imtixaanka qaranka ee shahaadiga ah ee ardayda Somaliland ay u tartanto. Kaas ayaa garsoor u ahaa oo loogu garsoori jiray. Ama ardaygu ha ahaado mid faqiira ama gurigu qofku doonaha ka soo jeedo, wixii qalinkiisa u gooyo ayuunbuu qaadan jiray.
Warsame Sayid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.